Wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, walaala waa idin salaamayaa. Waxaa idinka codsanayaa YouTube-ka subscribe-ta saara, muuqaalka noo like gareeya. Haddaa intaa noo samaysid runtii waad mahadsan tahay. Qisadu waxaa jiri ay dhacday lixdanadii ayay dhacday. Waxaa jiri jirtay gabadh aad u qurux badan. Gabadhani ma aha dadka quruxdooda iska caadiga ma aha, laakiin quruxdeedu waa qayro caadi. Qof walba oo arka qalbigii ayay uga dhacaysaa. Tuuladoo dhan iyo magaaladoo dhan ayaa laga yaqaanay, aad bay u qurux badneed. Gabadhani waxaa qabay nin kaasi oo lahaa nin beeraley ah, nin maasha Allah ay aad iskugu fiican yihiin. Ninkeeda aad bay u jecleed. Ninkan wuxuu ka shaqayni jiray beerta, ma uusan wuuna diiday in beertiisa uu iibiyo, isagoo ku xasuusanayo aabihiisa iyo awowgiisa. Runtii aad bay u jecleed, ragnimadiisa ayaa ay jecleed iyo mataqaanaa wanaagiisa iyo sida uu naftii mataqaanaa uu ugu bixinayo juhd ugu bixinayo caruurta iyo iyadaba. Aad bay isku jeclaayeen labadooduba, laba qof oo aad isku jecel ayay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la soo gaaray xilligii beeraha ay soo baxayeen. Waxa uuna ku khasbanaaday inuu geedaha uu mataqaanaa beeraha uu qodo ilaa iyo habeenkii. Xaaskiisii ayaa daashay oo la qodaysay beeraha, wuxuuna ku dhahay orod aad guriga, waa daalan tahay adiga ilmaha iisoo nasada. Xaaskiisii ayaa timaaday guriga, balse waxa ay sugtay muddo waqtigii ay ku filanaysay inuu imaanayo ayaa uu ninkeedii imaan waayey. Waa ay sugtay, sug sug sug, maba imaanaya ninkeedii. Subixii baa la gaaray, waa imaan waayey. Waxay bilowday inay baarto ninkeedii. Markii ay soo weeday meelaha ka soo weeday, waxay u tagday walaaladiisii, waxayna u sheegtay in ninkeedii ay weysan tahay. Walaaladii ayaa biloobay inay raadiyaan gabadhan ninkeedii uu ka dhintay, mise waxaaba la arkayba ninkeedii la waayay, sorry, waxaaba la arkayba inuu ninkii uu dhintay. Markii aad loo arkay ninkeedii inuu dhintay, aad ayay haweeneydii u murugooday. Murug ayaa ku dhacay, li'annahu jecel saa'id ah ayay u qabtay ninkeeda. Markii ninkeedii laga soo aasay, runtii waxa ay bilowday in ay xirato dhar madmadow. Dharkaasi madow ayaa waxa uu sii muujiyeen quruxdeeda, li'annahu qoftani waxa ay ahayd gabar aad u qurux badan. Raggii magaalada joogay ayaa waxa isku sheegay, magaalada dhan waa laga yaqaanay. Waxa ay sugi kari waayeen inta ay mataqaanaa cidada ay ka baxayso. Runtii marka ay cidadii saa uga baxday, waxaa soo doonay kumanaan rag ah. Waxaa rag ku mid lacag leh, midaan lacag lahayn. Raggaasi waxaaba ka mid ahaa nin kaas oo iyada ka hari waayey oo aad u jeclaa, jecel waali u hayay. Ninkani waxa uu ragga siini jiray lacag, wuxuu ahaa nin lacag leh, hanti badan haysta. Wuxuu ragga dhihi jiray lacagtan qaataa, anaa mataqaanaa xoogaa iga dambeeya, ani iyada maba noolaan karo la'aanteeda ayuu dhihi jiray. Mar walbuu kusoo lalaaban jiray. Ugu dambeyntii isaga ayaa ku guulaystay. Runtii gabadhani waxa waaye markay ninkan isla noolaadeen, gabadh jeceelka ninkan labaad waxa uu ahaa daraf waaxid ayuu ahaa, li'annahu gabadhan iyadu ma aysan jecleen, ninka qabo ayaa isaga aad u jeclaa. Iyadu waxay aad u jecleed ninkeedii hore ee ka dhintay ayaa qalbigeeda ku sawirnaa, qalbigeedana ku weynaa. Inkasta uu ninkani uu dadaalay, hadadyada badan badan siiyey, galgacal badanna fara badan siiyey intii uu awoodi jiray. Markii muddo 3 sano ama 4 sano ay isqabeen, waxa ay u dhashay 2 wiil. Runtii gabadhan haweeneydan ayaa mar walba ay sii korto siina weynaato, waxaa usii kordhayo qurux ilaa ay magaalo dadkii ay ka maseeraan. Ninkan ku guulaystay gabadhan aadka u quruxda badan ee quruxdeedu kheyra caadiga aan ahayn, aad moodid dayax ifaaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkan wuxuu aaday tuulo, isagoo soo booqanaya nin saaxiibkiisa. Ninkii saaxiibkiisa wuxuu dhahay wallaahi igama tegitid ilaa aan kuu sameeyo, ilaa aan ku martiqaado. Markaas wuxuu dhahay may may may, martiqaadu maan ima, inaan kusoo salaamo ayaa u imaaday. May, wuxuu dhahay ma tegaysid, wuxuu dhahay martiqaadaa lagu sameynayaa. Saaxiibkii wuxuu ku khasbay inuu martiqaadka uu u sameeyo. Waxa uu sameeyey martiqaad, wuxuuna u qalay riyaha ayuu u qalay, neef ayaa loo qalay. Waqti qurux badan ayay qaateen, way isla kaftameen habeenkaas oo dhan mataqaanaa ayay mataqaanaa soo jeedeen, dhafarayeen. Waqti badan qurux badan markay wada qaateen, wuxuu uu ninkani u go'aansaday inuu aado gurigiisii.
Aadidii gurigiisii wuu soo tagay, wuxuuna u soo socday isagoo iska socdo ayaa hal mar wuxuu maqlay xabado la tuurtuurayo. Ninkan wuu cabsaday, wuxuuna watay miskoolad. Ninkan isaga oo baqay, naftiisa u baqay, wuxuu biloobay xabadaha inuu kor u tuuro si uu dadka uga cabsi geliyo. Xabadii kor ma u tuuray, waxaa uu arkayba qof meesha ku dhintay. Qofkii wuu taabtaabtay, wuxuuna ogaaday inuu dhintay. Waxaana meesha ugu yimaaday saaxiibadiis la socday iyo booliis. Isagii baa la qabtay, wuxuuna dhahay aniga maana dilin, wallaahi maana dilin. Waxaa lagu dhahay in waa dishaa la dhahay. Waxaana la soo dooray dad qof kale oo miskoolad wato, meesha waaba laga waayaba. Isagii baa la qaaday, xabsigaa la geeyey. Wuxuu dhahay maana dilin. Waxaana la booray, macnihii la baaray miskooladiisii, waxaana la ogaaday inuu isaga xabadihiisii, yacni miskoolada xabadaha ku jiro iyo kanba inay isku mid yihiin ayaa la ogaaday. Asagii wuxuu dhahay wallaahi maana dilin. Ilaa markii dambena uu qarto, wuxuu dhahay aniga ayaa dilay, isagoo oo aan dilin ayuu dhahay aniga ayaa dilay. Waxaa lagu dhahay maxaa ninkaa miskiinka ku dishay, muxuu kaa sameeyey? Wuxuuna dhahay mayo anigaa dilay buu dhahay, isagoo oo aana dilin. Dabeeto markuu waxaa la geeyey maxkamadii baa la geeyey, waxaa lagu xukumay dil. Waxaa timaaday xaaskiisa, wuxuu dhahay ha ii timaad intaana dhiman, waxaa rabaa xaaskaygaa rabaa inaan la hadlay, hala ii keeno. Waxaa timaaday xaaskiisii aad u murugaysan, ka murugaysan laba nin oo hal mar ka wada dhintay. Waa ay soo tagday iyadoo aad u murugaysan. Runtii dadkii oo dhan waxa ay biloobeen inay eegaan gabadhan. Qof walba wuxuu u yimaadaa gabadhan quruxda badan inuu eego. Gabadha maaha quruxdeedu mataqaanaa, yacni wejiga bas iyo jirka bas inay ka qurux badan tahay maaha, laakiinse qurux waxa ay leedahay akhlaaq wanaagsan iyo tarbiyo wanaagsan. Waa gabar mu'adabad ah oo akhlaaq badan. Waxayba timaadayba u timaaday ninkeedii, u timaaday ninkeedii ayay isla hadleen. Cabaar markay isla hadlayeen, waxay bilowday gabadha ninkeeda inay ku khaldanto, inay ahaanaysato. Dadkii waaba yacni labadooda gaar bay ku hadlayeen. Markaas dadkii wuxuu ku dhahay hey gabadha maxaa kaa khaldan, ninkaagu dhiman rabaa, waa dil baa lagu xukumay, waayo ugu khaldanaysa, ugu ahaananaysaa. Gabadha waxay bilowday in ninkeeda aad ugu qayliso. Runtii way kasoo tagday. Waxaa la dilay ninkii, waqtigii waxaa la gaaray la dili lahaa, waa la dilay. Maalintii la dilay ayaa lagu dhahay ninkaaga waa la dilay, kaale soo aaso. Waxay tiri ani ninkaas waxa weye ma soo aasanaya, reerkiisa u geeya. Waxaa loo geeyay reerka, janaasadiisii kama aysan qayb galinba gabadhii. Yacni waa la yaabay. Odaygii ayaa wuxuu u yimaaday gabadhan wiilka caruurtan awowgoodii ayaa yimaaday. Wuxuu dhahay waxa u imaaday caruurteedii, waxaa samaysay wiilkeeni markii ugu dambeysay, runtii wax khaldan bay ahaayeen, caruurtan kuma filnid. Waxaa dhahday maxaad ka badaa caruurta kuma filnid, yacni adiga wixii aad samaysay ugu dambeeyey, yacni wiilkeeni waa ahaanaysay, waa ku khaldanday sida aad u dhaqantay dhaqankii ugu dambeysay. Gabadhan waxay hadartaan dhaxalkii ninkeedii oo dhan ayada ayaa gacanta ku haysa. Waxay ku dhahday waad qaadanaysaa ilmahaaga, laakiin ilmaha waa qaadanaysaa, laakiin sharad waaye, sharadka aan kuu hayo inaad dhegeysatid, waxaan rabaa inaan kuu sheego ayay ku dhahday. Markii hadalkaasi ku dhahday, ma garanaysaa wax mataqaanaa aan ninkaa aan mataqaanaa ninkayga aan ugu qayliyey oo aan ugu xanaaqay, ma garanaysaa? Wuxuu dhahay anigu ma garanayo, laakiin wixii ugu dambeeyey wax dee khalad buu ahaa, khalad ayaa samaysay. Waxay dhahday aniga ninkayga uma xanaaqsaneen, xanaaq waxaan u qabay ma jirto, laakiin isaga wuxuu igu dhahay ninkayga markaa meesha aaday wuxuu igu dhahay waxaa rabaa inaa iska kay cafisid, dambi baa kaa galay. Waxay tiri anigu waxaan ku dhahay adigu maanta adaa lagu dili rabaa, waa dhima rabtaa, waa cafisan tahay. Wuxuu dhahay cafini inta aan cafinin, intaana waxa aan rabo inay igu cafisid aan kuu sheegin, hay cafinin. Hee maxaa waaye? Wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay ninkaaga hore ee dhintay waa la dilay soo maaha, ninkaaga sidee ku dhintay? Waxaa dhahday ninkayga qof baa dilay, wuu ku khaldamay, ma garanayo xitaa qofkii ku khaldamay. Wuxuu dhahay ninkaaga qofkii dilay, wuxuu dhahay waa aniga, waxaana u dilay adiga inaan ku guursado darteed ayaan u dilay. Gabadhii way naxday, waxay ku dhahday maxaa dishay ninkaygana, waa dishay nin kalena waa dishay. Wuxuu dhahay ani ninkan kalama dilin, laakiin Ilaahay baa igu ibtilaayay, ninkaas horaan dilay, waan qirtay si dembigii mataqaanaa ninkaaga igaga dhaco, marka ay cafi ee ku dhahday. Gabadhii waxay bilowday inay ku qayliso, sidaasay ugu qaylisay. Markaasuu aabihii markuu mataqaanaa wiilkii awowgii caruurta ayaa waxa uu ku dhahay, wuxuu dhahay adiga ayaa xaq u leh ilmahan, aad ilmahan adiga xaq u leh, Korso lacag dhaxalkii iyo farihiina sidii baa lagu daayay. Gabadhii waxay dhaxashay hantidii oo dhan, ilmaheediina sidii bay ku korsatay. Maasha Allah, qisadii sidaasay ku dhamaatay. Muuqaalka noo leegare, YouTube kusoo biir haddaa qisooyinka jeceshahay. Waa mahadsantihiin walaalayaal.